Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteenan. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya oo sii karar qaatay, ciidamadii ugu badnaa Eritrea oo gudaha usoo galay gobolka Tigrega, jabhadda OLA oo ku dhawaaqday inay la wareegtay dhul aada u ballaaran oo u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, xaggee bay ku dambeeyeen ciidamadii 5000 ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo lagu colaadinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sacdiyo oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, qodob aada u xasaasiya isla markaasina qayradhaan ka keenay ummadda Soomaaliyeed oo gadaal ay ka riixayaan dowlada shisheeye ayay dooneysaa inay baarlamanka ay baasmareyso. Haddaba qodobkaasi maxa uu noqon karaa dhibaatada uu ku yahay dadka Soomaaliyeed? Maxa ay tahay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana nala ila falanqeyn doona barnaamijkan saaxiibkay Faragod oo arrimahaasina si weyn ula socday. Waxaana ku bilaabi doonaa xaaladda dalka Itoobiya. Faragod, soo dhawow. Itoobiya dagaala ka socday, waxaan ogeyn iyadoo laisku fara saaray dhul ay Xumeyra mataqaana ay ka mid tahay oo ilaahay hadda aan isla gudbin, ciidamo badan oo Eritrea ayaa gudaha usoo galayo iyagana mataqaana Itoobiya. Dagaaladaasi xaggee la kala maraya?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii waa ay culus yihiin. Dagaaladana waxay socdaan xilli ergeyga gaarka ah ee Africa u qaabilsan arrimaha Maraykanka uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Dagaalada ugu faraha badan oo galay asbuucii saddexaad baa la dhihi karaa, oo hadda asbuucii saddexaad bayba fooda sii gelinayaan. Waxa ay ugu badan yihiin oo baryihii ugu dambeysay laisku haystay waa galbeedka gobolka Tigree, ee meesha la yidhaahdo Humayra, oo saddex geesooda ama saddex xagala, oo inta badan ay ku kulmaan dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo dalka Suudan. Meeshaasi waa meel istraatiiji oo dhankaana waxaa kasoo fuula gobolada la yidhaahdo Qadaarif iyo Kasala. Waxaa inta badan ku xariisnaan jiray goboladaasi marka la yidhaahdo qaxooti fara badan baa ku xariisnaan jiray, oo ilaa iyo xilligii hore ee ma garanaysa dowladdii xataa uu hogaamin jiray Malas iyo TPLF ta ay hogaamin jireen, xataa Eritreanka iyo dadka Itoobiyaanka ka qaxa xataa deegaanada waa ay tegi jireen. Marka halkan waxa ay sababtay Xumayro dagaalka ka socdo in ay soo galaan jabhado fara badan oo weligoodba lagu tababarayay deegaanadaasi. Dagaalkana aad iyo aad buu usii culus yahay, inkasta oo dagaalka aad moodo inuu hadda barbar ka raran yahay, oo dowladda Eritrea markii ay soo gashay dagaalka barbar baad moodaa inuu u cuslaaday, oo deegaanada hadda ma garanaysaa Shareera iyo dhanka xuduudka ay la wadaagto. Shareeradu waa magaalo weyn oo waxaa la dhihi karaaba ma magaalada labaadba mise waa magaalada saddexaad ee gobolka Tigreega marka la yidhahdo. Waana magaalo xuduudeed, waa magaalo dhaqaalo fara badan leh, waa magaalo ganacsi ballaaran bay leedahay. Marka magaaladaasi ayay qabsadeen waxa nimanka la yidhaahdo Tigreega. Barihii ugu dambeysayna waxaa ka socday duqeymo xoogan, aan idhaahda waxaa qabsaday dowladda. Marka barihii ugu dambeysayna, Bidhanow, meesha waxaa ka socday duqeymo xoogan oo Eritreanka iyo ciidamada huwanta ee dowladdu ay ka geysanayeen. Dhanka kale, waxyaabaha xiisaha badan ee ma garanaysaa Bidhano ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in istaraatiijiyaddii dowladda Eritrea ciidamada ka dagaalamaya gobolkaas in ay bedeleen, oo ay dhankaas iyo intay soo mareen meel la yidhaahdo Dalaala iyo Baherhela meel la yidhahdo ayay soo mareen. Ciidamo aad u fara badan baa soo maray, kadibna waxay usoo gudbayaan dhanka xuduudda ay kala wadaagaan Tigreegu nimanka la yidhaahdo Canfarta, oo ayaga xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa la rabaa dhankaasi, maadaama hadda dagaalku uu dhankaa ka cuslaaday qoladan dowladdu, sida ay wararku ama xoguhu nagu soo gaadhayaan, istaraatiijiyada waxay qaateen inay ciidamada dowladda, kuwa Canfarta iyo weliba nimanka la yidhaahdo Eritreanka iskaashanaya, in dhankaas si toosa looga soo galo gobolka oo ay nimankan ilaa iyo ay socdaan Maqale. Markii halkaa laga joogo, Bidhaano, aada ugama foga meesha la yidhaahdo deegaanka xuduudda uu kala wadaago Canfarta kama foga. Marka waxay doonayaanba in Maqala ay ku bunkarsadaan bay doonayaan oo ay ku canjeereeyaan. Arrintaasaa socota. Marka ay soo mareeyeen Dalaala iyo Beherhala, waxay halkaasi kala kulmeen dagaalo xoogan oo dadka ma garanaysaa shacabka iyo ay la dagaalamayaan, laakiin waa ay soo jiireen. Weli war ma hayna in ay soo gaadheen xuduudda, maxaan ku dhahay, Canfarta iyo nimanka la yidhaahdo Tigrayga ay wadaagaan.
Laakiin sababta keentay maxay tahay mar kasta oo ciidamada Eritrea ay soo galaan inay toos intay u galaan ilaa Maqala mataqana iyaga ay gaaraan, waddo kasta mataqana ha u maraan, laakiin dowladda Etoobiya aysan iyaga ciidankooda federaalka aysan gaari karin? Ma awoodooda kala weyn mise mataqana TPLF waxay ka cabsataa muxuaha Eritrea?
Bidhanow, waa arrin dadku inta badan ay isweydiinayaan.
Ciidamada Eritrea waa niman horta ku xidhan taliska Eritrea keliya ayay ku xidhan yihiin. Niman wadamada westernka ama reer galbeedka la yidhaahdo gacansaar lala ma aha. Lagama caawiyo dhanka, ma garanaysaa, maaliyadda ciidamada lagama caawiyo, dhanka, ma garanaysaa, tababarada lagama caawiyo, maxaan ku dhahaa, istiraatiijiyadda guud ee mandiqada lagama caawiyo dowladda Eritrea. Sida la socotayba cunuqabatayn baa muddo dheer saarayd. Marka dowladdaasi waxaa la yidhahdaa waa dowlad muqlaqa, waa dowlad xidhan weeye. Muddo dheer bayna arrinkaa kusoo jirtay. Sidaa daraaddeed baa mar waliba ciidamadooda iyo sirdoonkoodu waa niman ku xidhan taliska laga hogaamiyo dalkaasi Eritrea ee uu madaxda ka yahay ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Meesha dowladda Etoobiya ciidamadeedu oo lagu qiyaaso ciidamada rigliga ee u diiwaangashan, marka laga reebo ciidamada dowlad deegaanada ee Liyu Booliska ay dowlad deegaanada iyo maleeshiyaadka ay leedahay, marka laga reebo ciidamada u diiwaangashan ilaa 210 ilaa iyo 180,000, 190,000 baa lagu qiyaasaa ciidamada rigliga Etoobiya ay sideedaba leedahay. Marka ciidamadan waxaa inta badan caawiya oo dhaqaalaha iyo tababarada iyo sirdoonka dhammaan ka caawiya wadamada westernka, gaar ahaan reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanka maaliyad aad u badan ku bixiya. Waana waxaad garanaysaa sababta hadda TPLF waxyaabaha aadka ay Maraykanka ugu taageeriyeen iyo Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in ay wakiil uga ahayd wadamada reer galbeedka mandiqada Geeska Afrika, oo ay iyadu dilaal ka ahayd oo dhaqaale fara badan sidii lagu siin jiray. Reer galbeedkuna mandaqadan, siiba gaar ahaan Soomaaliya, ay ku tilmaamahayeen mandaqad ay kasoo ifbaxahayeen argagixiso, iyagoo ula jeeda Al-Shabaab iyo kooxahan, ma garanaysaa, ka qawlista Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka taas maadaama ay jirto, waxay u sahashay in saraakiishii ay ma garanaysa ay xiriir hoose la leeyihiin oo saraakiil fara badan yacni loo magacaabayo, laleeyahay hanti fara badan oo maaliyadeed baa accountkaaga lagu shubi, wadamada westernkana waa lagu geyn, sida maxaan ku dhahay Canada iyo Maraykanka, oo ballanqaadyo ayay helayaan. Marka meeshan ayna helaynin dowladda Eritrea saraakiishooda wax xidhiidha oo kala dhexeeya, maxaan ku dhahay, wadamada reer galbeedka ama sirdoonka reer galbeedka ee FBI da la yidhaahdo, aynan wax xidhiidha aynan lalahayn. Sidaa daraaddeed ba waxay keenaysaa inay durba ay gaadhaan meesha la yidhaahdo caasimadda Maqale oo ah gobolka Tigreega caasimad u ah. Qodobka
Marka calaa kulli xaal iyaga mataqaanaa wax qodob qabanaya ma jira, laakiin nimankan
wax qodob qabanaya ma jiro, ha. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay Eritreyaanku waa dad inta badan midnimo badan. Marka dacayadda laga tago, way ka midnimo badan yihiin Etoobiya, waayo Muslim iyo gaalaba way leeyihiin, laakiin haddana waa dad aad u midnimo badan oo xataa kooda mucaaradka ah, kuwa hadda waxaa jira mucaarada oo maxaan ku dhahay mucaarad ku ah ninka la yidhaahdo Afawarqi, waxay ku sugan yihiin intooda badan Suudaan iyo dibadahay ku sugan yihiin.
Afawarki.
Marka hadda kahor waxaa jirtay niman mucaarada oo xilligii Malas uu noolaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, oo TV-ga Etoobiya waxaa laga siiyey muddo hal saaca inay, ma garanaysaa, barnaamijkooda fikirkooda siyaasiga ah inay ka baafiyaan. Nimankaasu waxay ku hadli jireen afka Carabiga, waayo Eritrea Carabiga aada looga hadlaa, afka Carabiga ku hadli jireen, Bidhano. Marka dowladdii qorshihii ay wadatay ee Malas xilligaasi oo ahaa dalkan in la burburiyo, qoladana lagu wareejiyo, qoladan dee maqaarsaar laga dhigo, nimankii mucaaradka way diideen.
Iyaga baa diiday.
Iyagii baa diiday. Marka waxay dhaheen ninkan in meesha laga tuuraan rabnaa, laakiin dalkanaga in la burburiyo Ma doonayno.
Ma rabno.
Sidaa daraaddeed buu Malas dabadu ka eriyay, wuxuu ku yidhi 24 sac buu u qabtayba, 24 sac gudahood Wadanka oga baxa.
Oga baxa. Aad u weyn.
Marka Eritreyaanku waa dad aan ogolayn wadankooda in la burburiyo, muxaafid iyo mucaaridba. Marka Eritreyaanku waxay u arkaan maadaama jabhadda ay jirto, haddii aysan ka guuleysanin nimanka la yidhaahdo TPLF ta oo doonaya maanta Etoobiya inay qabsadaan, inay khatar ay ku sugan yihiin, weliba khatar Geeska Afrika inuu ku sugan yahay, oo sidoodii damacoodii waalaa ee ay ku doonayeen inay ku qabsadaan guud ahaanba, maxaan ku dhahay, Bariga Africa inay, ma garanaysaa, ay doonayaan.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ka tagno galbeedka, aan tagna xaggaas iyo mataqaanaa dhulka Oromada. Jabhaddii OLA waxay mataqaanaa ay sheeganayaan guulo waaweyn inay dagaalada kasoo hooyeen, isla markaasina ciidamadii Liyu Booliska ee Oromada ay isku dhiibayaan iyaga xaggooda, militarigii inay saldhigyo kala wareegayaan. Jabhaddaasi maxaan ku qiimeyn karnaa?
Inta badan Abidhanow, jabhaddan maxaan ku dhahaa Shana iyo jabhadda guud ahaanba Oromada iyo kuwa kale ee ka dagaalama, maxaan ku dhahaa, gobolka Oromada, saameyn badan ama culays badan kuma hayaan dhanka dowladda. Waayo waxaad arki kartaa dhanka saxaafadda marka laga hadlahayo ee warbaahinta dowladdu waxay focus ka saartaa waqooyiga Etoobiya dagaalada ka socda. Taa daradeed waxaa kuugu daliila haddii hadda berri ka maalin lagu dhawaaqo xabad joojin lagu dhawaaqo, nimankaasu inta goobood ay qabsadeen Dib bay uga baxahayaan. 24 saac gudahoodba waxaad maqlaysaa nimankii oo 20 kilomitr ama 30 kilomitr ama 50 kilomitr ka baxay baad maqlaysaa.
Ka baxay.
Marka waxa weeyaan jabhadani ma aha jabhad saameyn ku leh, shacabkeedana taageero ballaadhan ka haysata ma aha. Waayo Oromadu inta badan waxaad maqlaysaa marka ay deegaanada qabsanayaan waa xilliga ay qoladan, maxaan ku dhahay, TPLF-tu ay soo kuuriyaan ee ciidamadii odil ee dowladda rigliga ah loo daadgurayo waqooyiga Etoobiya, dagaaladu ay cuslaadaan. Laakiin dagaalku hadduu ama istaago ama uusan cuslaanin, waxaa ku filan, ma garanaysaa, hal gutaa ku filan jabhadaasi. Marka wax macno oo weyn oo saameyn ay ku leeyihiin deegaanadaasi ma jirto.
Jirtaba.
Marka ha qabsado, ha qabsadaan meeshay doonayaan ha qabsadaan wey.
Dib baa uga baxayaan.
Ha.